Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo qaramaysay ciidamo militari ah oo cusub, dowladda UK oo yeelatay ra'iisul wasaare asalkiisu Hindiya yahay. Maxaa ka jira in militariga Iiraan ay toos ugu biireen dagaalka Ukraine? Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.
Saacaddaa laga bilaabana waxaa ka mid tihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladda Somaliland ayaa qaramaysay ciidamo beeleed ka dhisan bariga gobolka Sanaag. Ciidamadan oo wata hub iyo gaadiid dagaal ayaa waxa ay jiidda fog ee gobolka Sanaag kaga biireen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hadda kadib si rasmi ah uga mid noqonayaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada Somaliland Genaraal Jaamac Muuse Dalaf oo maalmihii u dambeeyey hawsha ciidamadan u joogay bariga Sanaag ayaa xafladii soo dhoweynta ciidamada ka sheegay ujeedada loo qarameeyey ciidankan oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay. Jenaraal Dalaf oo hadalka ku horeeya ayaa waxa uu yidhi:
Kan waa ciidan la qarameeyey, hadda ayaanu qaramaynay. Baabuurtan aad aragtaan ayay wataan. Ciidankan haldeer ayaa halkan lagu qarameeyey. Maanta laga bilaabo waxaa laydinka rabaa waajibaadka ciidanka qaranka. Meeshii laydin yidhahdo imaada baad imaanaysaan, bartii laydin cayimay baad imaanaysaan. Bisha kowdeeda garaamkiina waa leediin iyo xuquuqdiin. Waxaana ku biyo cabtaan liiska aanu qaadanay oo ciidanka ah oo haddeer aanu qaadanay. Waxaa weeye sidaas maanta laga bilaabo qaramaysan yahay, saasay ku qaramaysan yihiin, saasaynu isku ognahay. Guul baan idiin rajaynayaa. Dhallinyaro yar yara oo soo tababaratay baa weliba u badan tihiin oo kulligiin tihiin saan filayo. Rag dhallinyara oo soo tababartay, tababarra soo qaatay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Saacaddaa laga bilaabo ciidanka waa la qaramaynay, saasaa inoo ballana.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gure oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Jenaraalkaa idiin dhambeeyey wixii waajibaadahee ciidan leeyahay. Saacaddaa laga bilaabana waxaa ka mid tihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka. Saacaddaa laga bilaabana xuquuqda ay leeyihiin baad leedihiin. Waxaan leenahay markaa waajibaadka shaqo ee la idinka baahdo waa inaa u diyaargarowdaan, idinka iyo gaadiidkiinuba saasaa laydinka doonayaa. Waxaan filayaa wax kale iyo dardaaran kale waajibaadka ciidanka ayaad ka qaadan doontaan. Saasaa insha Allahu tacaala inoo ballan ah.
Dowladda UK ayaa maanta yeelatay ra'iisul wasaare cusub.
Rishi Sunak ayaa noqonaya ra'iisul wasaaraha xiga ee UK kadib markii Penny Mordaunt oo la tartamaya daqiiqadii ugu dambeeyey isaga hadhay tartanka. Sunak ayaa xilka kala wareegaya Liz Truss 7 usbuuc kadib markii ay isaga uga adkaatay doorashadii tan ka horreysay, wuxuuna noqonayaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo British Asian ah oo qabta xilka ra'iisul wasaare isagoo 42 sano jir ah, taasoo ka dhigaysa kii ugu da'da yaraa muddo qarni ah kadib. Rishi Sunak ayaa asal ahaan ka soo jeeda dalka Hindiya. Tehraan ayaa maanta beenisay eedeymo uga yimid Maraykanka oo ah in saraakiil ka tirsan militariga Iiraan ay ku sugan yihiin gobolka Ruushka uu qabsaday ee Crimea si ay Moscow uga caawiyaan inay weeraro drone ah ka fuliso Ukraine. Si xooggan ayaan u diidaynaa warkan, waxaa sidaasi wariyayaasha u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Naasir Kanaani, mar wax laga weydiiyey sheegashooyinka Aqalka Cad Khamiistii. Afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad, John Kirby, ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay joogaan Crimea si ay Ruushka uga caawiyaan howlgalladeeda, isagoo intaasi ku daray in xubnahaasi ay yihiin tababarayaal iyo shaqaale tiknolojiyadeed. Isaga oo ka jawaabaya ayaa Kanaani waxa uu Isniintii maanta uu sheegay in Washington ay damacsan tahay in dareenka shacabka ka weeciso kaalinta burburka leh ee ay ku leedahay dagaalka Ukraine, iyada oo garab taagan dhinac ka mid ah dhinacyada dagaalka, islamarkaana si xoogan hub iyo qalab ugu dhoofinaysa Ukraine. Maraykanka, Britain iyo Midowga Yurub ayaa goor horeba xayiraado ku soo rogay Iiraan, iyaga oo si la mid ah Kiyef ku eedeeyey Iiraan inay diyaarado drone ah siisay Ruushka si loogu adeegsado dagaalka Ukraine. Kirby ayaa sheegay in Tehraan ay hadda si toosa uga howlgalayso dhulka, taasoo ay sii dheer tahay bixinta hubka saameynaya shacabka iyo kaabayaasha shacabka ee Ukraine. Iiraan ayaa hore u beenisay inay Ruushka u qaybinayso hub loo adeegsanayo Ukraine, islamarkaana Kremlinka ayaa ku eedeeyey reer galbeedka inay raadinayaan inay cadaadis ku saaraan Tehraan eedeymahaasi. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa ay marar badan ku dhawaaqday inaysan qayb ka ahayn dagaalka Ukraine, ayuu yidhi Kanaani. Uma dhoofinayno hub dhinac ka mid ah dagaalka Ukraine. Bishii tagtay, Kiyef ayaa go'aansatay inay aad u yarayso xidhiirkeeda diblomaasi ee Tehraan sababo la xidhiidha tuhunka ku saabsan inay hub siiso Moscow. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.